Mudan guddoomiye, arrinta laga dhawaajiyey ee ku wajahan, muxuu ahayto, gobolka Gedo, gaar ahaan, muxuu ahayto, magaalada Beled Xaawo, runtii waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Maxaa yeelay waxay dadka soo xasuusinaysaa derbigan, muxuu ahayto, ma aha derbi caadi ah, ma aha, waa derbi ujeedo ka dambayso. Waana ognahay annagu, muxuu ahayto, waxaa la yidhaahdo xuduudka Soomaaliya intii soo jirta ama intii taariikhda la socotaba, meesha yani siduu yahay, siduu ku yimid iyo waxa uu yahay ilyamina hada waana ognahay. Xuduudkaasna inuu yahay ilaa hadda xuduud beeleed ayaa la ogyahay, adduunyadana ay og tahay, United Nation ay ka diiwaan gashan tahay. Saas markay u dhacdo derbiga la dhisayaa, waxaad soo xasuusanaysaa ama ifafaala soo ifaya markii waxay ku noqonaysaa derbigii Israa'iil ay ka dhisi jirtay, ku bilaabi jirtay, muxuu ahayto, waddanka Falastiin. Maantana xaaladda meeshay marayso waa midda aragteen oo ma rabo inaan kusii fogaado, kulligiin waa labada socotaan, oo weliba yacni meeshay u xubsiibatay aan maanta aan arkayno. Marka derbiga yacni macno badan ayuu xambaarsanaan karayaa, waanu ognahay arrintaas sida looga dhawaajiyo ama derbiga haddaba, muxuu ahayto, la yiri, muxuu ahayto, Mexico iyo Maraykanka oo hadda lagu dhawaaqay waa ogtihiin. Marka derbi macnihiisu waa wax la yaqaano oo la ogyahay iyo ujeedada ka dambayso. Saas awgeed kuma sii fogaanayo. Waxaan la qabaa koleyaasha asxaabta hadda ka hadashay, muxuu ahayto, xubnihii mas-uuliyiinta ah ugu dambeeyey Jenaraal Fartaag. Waxaan qabaa in si deg deg ah annaga haddaan nahay mas-uuliyiintii labada gole iyo dowladdaba war cad arrintaa oo ku wajahan uu ka soo baxo dowladdeena ee ku wajahan xaaladda meesha ka jirta. Arrintaa keliya maaha, arrimo kale weli sii socdeen oo ognahay dacwadooda. Marka waddanka jiiraankan waa waddan isku wanaagsan nahay oo weliba calaaqaad fiican naga dhexeeyo. Waxaa loo baahan yahay in si wada hadal ah oo runtii arrintaana ku wajahan in aan yacni si deg dega dowladdeena uga soo baxdo.
Baa xagga laga soo maray. Ninkii yaqaana yaqaana Beled Xaawo meel customska la yidhaahdo oo shabaq ku yaallay baabuurka hore xuduudda ahayd, haddana waxaa weeye meesha laisku haysto oo cagaf cagafka iyo beebeega iyo askari qoriga wata ay shacabka kula dirirayaan waa customka Soomaaliya meeshuu ahaan jiray marka hore. Waxaa u dhexeeya customka Soomaaliya iyo customka Kenya markay ugu yaraato 200 oo mitir ama 180 mitir, ma xasuus, meelahaasaa u dhexeysa aan leeyahay. Haddii Beled Xaawo oo magaalada muxuu ahaa meeshii saddexda dal iska galaayeen, Malkariya baa la yidhahdaa, xuduudda uu soo dhaafo oo uu Beled Xaawo dhaafo, xariiqaas xagee buu socdaa isleedihin? Waxaa tihiin dadka sharciga u dejin lahaa Soomaaliya. Xariiqa bidix buu soconayaa, bidix buu soconayaa, bidix buu soconayaa, bidix buu soconayaa, ilaa meesha badda ahayd isku haystay laga gaaro. Meesha badda ahayd isku haystay ilaa laga gaaro, bidix buu soconayaa. Haddaanan xildhibaanada aysan ka hadlin, haddaysan dowladda ka hadlin, haddaan mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya aysan wadahadal ka samayn arrintaas oo aanan dhihin xuduudda Soomaaliya waa la yaqaana meeshii maraysa weligeed, maxaa maanta keenay? Maya, Soomaaliya ma dhiman, waa noosha Soomaaliya weli. Liskuma dhihi karo taaka ka mid ah Soomaaliya in lagu soo xadgudbo. Aniga waxaan qabaa marka inaan ku boorinno dowladda, maxaa la xukuumadda inaan ku boorinno, maxaa la yidhahdaa, cagaf cagaf dhul jeexahayo oo taangiyaal la socdaan iyo shacabka Beled Xaawo dhagax wato inaan, maxaa la yidhahdaa, laisku fiirsanin.
Arrinta Buulaxaawo waxa weye intii saaxiibada ay dhaheen baa waafaqsana, waa arrin nasiib darro ah. Dowladda Kenya arrintaa ha joojiso. Dowladda Kenya qodoqodoynta ha ka dhisa Soomaaliya. Waxa weeye iyadaan dhul naga hayo, annagu dhul kama hayno. Haddii aan kii ka aamusnahay iyada faraha madow indhaha naga sii gelin. Waxa weeye waxa kilibka aan fiirsanayay sida carruurta mataqaanaa Falastiin oo kale ayuu ahaa xaalkaasi. Carruur Soomaaliyeed iyo haween baa waxay hateen dhagaxay haysteen, tignika iyo taangi baabay hor taagnaayeen. Kenya sidaas ma aha, sidaasu sax ma aha. Kenya ha ka laabato. Dowladda Soomaaliyeedna hayana fiirsanine, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga arrintaas ha aadaano, xog dhabana ha ka keenaano. Waxaa weeye Cabdi Qaybdiid wuu ku mahadsan yahay, inteed buu jiraa, da'deed buu yahay, wuxuu qabtayna waa wax yaab leh.
Deganaansho uu muujiyey iyo bisayl buu muujiyey. Deganaanshaha iyo bisaylku midda uu guddiga ku hayay weeye hadda mataqaanaa uu guddiga ku hogaaminayo oo uu wax badan sharcigii sida xun u socday uu ka bedelay. Marna waxaadana sida ama qoladii sharciga wahaa warkadaaya sidanu ama shirqal soo adeegsadeen, haddana kuwaasu ciidan ma laha, kuwaasu ciidan ma laha. Waa mahadsan yahay in mataqaanaa tii ka darayd ee nagu dhici lahaydna ama ma dhihi karo ma ha lasoo xiro miyaa la yidhi hadda mise ha lasoo dilaa la yidhi? Yaa warahaya? Waxay u badan tahay lasoo dila bay ahayd. Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa awoodda leh. Hadday laakiin kolla soo gaadhay, madaxweynuhu waa inuu ka fiirsadaa hogaanka dalka, waa inuu ka fiirsadaa, gacantana uu isagu ku hayaa. Power delegation waa la sameeyaa, laakiin ma aha total power delegation. Suurtagal adduunka ma jiro. Xukunka in mataqaanaa loo gudbiyo shacabka iyo maamulka iyo saraakiisha dowladda waa sax, laakiin ma aha wax oo dhan in la dhiibo. Arrintaasi maxaan ku yidhaha waxay keenaysaa qaranjab bay keenaysaaye. Madaxweynuhu isagaa la doortay oo xukunka gacanta ha ku hayo, dadka Soomaaliyeedna ha ka shaqeeyo. Haddii ay noqoto awooddaasi inayna suri karinna, baarlamaanka baroniga ag yaallaa, baarlamaanka kolkaa tala ha gaaro.